Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aan geesinimo leh una muuqday in gebi ahaanba lagu majaxabinayo hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale doorashada hubanti la'aanta siyaasadeed keentay ee muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan oo sida weyn uga shaqaynayay. Puntland waxay si toosa u sheegtay inay aaday doorasho dadban iyo sidoo kale in gebi ahaanba doorashada Xasan iyo kooxdiisu ka shaqaynayaan dalkani aysan xal u ahayn. Tilaabadani xilligani ee waxay kusoo beegmaysaa xilli wakiilada saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku cadaadinayeen hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday in xal waara laga helo xilligani doorashada iyo sidoo kale in heshiis degdega laga gaaro muranka doorashada. Tilaabadan ayaa dhanka kalena tilmaamaya in xaalka Soomaaliya si weyn usii murujisay iyo sidoo kalena muuqato doorashooyin si weyn isaga soo horjeeda inay ka dhici doonaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale la tilmaamayo tan inay noqon doonto mid si weyn xilligani u galaafata hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday. Jubbalandna sidoo kale waxay iyaduna qaaday dariiq doorasho oo toosa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay ku dhawaaqeen, fashilka arrinta ay ku keeni karto dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday doorashada ay ka shaqaynayso, wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo xilligan la tilmaamayo inay kulamo arrimahani ka yeesheen iyo sidoo kalena war saxaafadeed degdega ka soo saarayaan doorashooyinka iskhilaafsan ee gudaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, qof shacab oo ku xidhna ayaa ku geeriyooday. Elada qofkaas ayaana sheegay in halkaasi jirdil iyo sidoo kale dhibaato kala kulmay ciidamada booliska gacanta ku hayay saldhigaasi uu ku sugnaa inuu u geeriyooday, iyo sidoo kale tilaabadan in la tilmaamay dhanka kale si weyn xilligani murugo badan ugu beertay qaar badan oo ka mid ah ehelada dhalinyarada xilligani ku xiran xabsida kala duwan ee magaalada Muqdisho ee loo haysto inay si weyn ee xilligan uga hor yimaadeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kalena Xasan ku dhaleeceeyeen waxa uu maanta ka shaqeynaya iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani liita. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaana daqiiqadaha soo socda idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maalmihii ugu dambeeyey dooda la xiriirta hubanti la'aanta doorasho ayaa si weyn usii xoogeysanaysay. Xasanna waxa uu gebi ahaanba diidanaa inuu tanaasul ka muujiyo arrimaha laysku hayo iyo sidoo kale doodaha adag ee xilligan miiska saaran intaba. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqaynayay meelmarinta qorshihiisa gurracan iyo sidoo kale hubanti la'aanta doorasho ee xilligan uu sida weyn uga shaqeeyey. Xasan waxa uu isagu si weyn ugu adkaysanayaa maanta hubanti la'aanta doorasho iyo sidoo kale qorshayaasha isagu ee saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii xoogana ugu bixinayey sidii doorashada isagu garanaya natiijadeeda hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn uga shaqaynayay. Laakiin waxaa muuqatay in doorashada uu ka shaqaynayay Xasan iyo sidoo kale xilligani kooxaha kala shaqaynaya intaba ay ahaayeen kuwa aan xilligani haysanin kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kalsoonida siyaasiyiinta iyo weliba saamileeda siyaasadda xubnaha doonaya inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada intaba. Iyadoo doodahaasi ay jireen, wakiilada saaxiibada Soomaaliyana saacadba saacadda ka dambaysa ay walaac xoogani ka muujinayeen xaalka dalka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan, ayaa dhanka kale waxaa haddana si weyn usii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeysay qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu doorashadaasi u qabto. Shirkii fashilmay ee magaalada Muqdisho sida tooska ugu dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wixii ka dambeeyey, wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn u hortaagnaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay aadaan doorasho dadban. Taasi wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay si weyn ugu cadaadinayeen mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada in hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday uu tanaasul ka muujin doono waxyaabaha uu xilligani ku dhegan yahay iyo sidoo kalena danta ku qasbi doonto Xasan inuu kusoo laabto miiska wadadalka iyo sidoo kale inuu tanaasul ka muujiyo arrimaha xilligani cakiran ee dalka ka taagan intaba. Iyadoo intaasi oo arrimaha ay jireen, sidoo kalena hubanti la'aanta siyaasadeed ay sii xoogeysanaysay ee saacadba saacadda ka dambaysa, ayaa haddana dhanka kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa Xasane waxa uu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu adkeysanayay meelmarinta iyo sidoo kale qorshihiisa xilligana hubanti la'aantu ay sida weyn ugu gadaaman tahay ee dhanka doorashada. Arrimaha ayaa la tilmaamayaa inay xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba meesha ka saaray rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanayay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana si weyn la tilmaamay fashilka uu ka sameeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wejigabax uu kala kulmay reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale noocii doorasho ee magaalada Baydhabo. Intaba waxay caddeeyeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba arrimaha uu ka shaqaynaya intaba. Si kastaba haatee, maadaama arrimahaasi xilligani noqdeen kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey isha loogu hayo, sidoo kalena caddeeyey qorshe kasta, tillaabo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta ee hogaamiyahan waqtigiisu dhammaaday uu sida weyn uga shaqaynayay, waxay hubanti la'aan ka dhigeen dhammaanba arrimahaasi inay xilligani noqdaan kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn usoo gabagabeeya arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee rajadeedu laga qabay inay si weyn xilligan uga shaqayn karaan doorasho iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn u muujinayay in hubanti la'aanta xilligani ka taagan dhanka doorashada xal waara loo heli karo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay wadadalada iyo sidoo kale dhexdhexdinta wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay sida weyn uga dhex wadeen mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda intaba.
Laakiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uma muuqan nin doonayay inaba in xilligani tanaasul ka muujiyo arrimaha uu ku adkeysanayo, sidoo kale nin doonayo inuu tanaasul ka muujiyo xaalka xilligani murugsan ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ayaa la tilmaamaya in markasta ay si weyn ugu adkeysanaysay ka shaqaynta qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin intaba abuurayay hubalanti la'aanta dhanka ee doorashada iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan intaba. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa dhanka kale si weyn ugu muuqanayay mid gebi ahaanba si weyn isagoo ugu adkeysanayay doorashada natiijadeeda uu garanaya iyo sidoo kale uu doonayay inuu mar kale kusoo laabto talada dalka. Laakiin arrintaa way fahansan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligan ay hayaan hogaankooda. Waxayna soo ogsooyin Xasan waxa uu raadinaya inaysan ahayn doorasho, balse ay tahay inuu xilligani ka shaqaynayo sidii mar kale hogaanka Soomaaliya la wareegi lahaa. Iyaguna waa ogyihiin waana ka dharagsan yihiin qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo la imaan karo Xasanka xilligani gebi ahaanba dayacay dalkii iyo sidoo kale weliba dowladnimada intaba. Si kastaba haatee, xaaladda dalka ayaa sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Khilaafyadu waa sii xoogeysanayeen. Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna markasta waxay si weyn ugu garnaqsanayeen Xasan inuusan u socon doorasho, balse iyagu ay diyaar u yihiin dalka inay doorasho ka qabtaan, hogaamiye xilligani dalkani ka samata bixiya xalka murugsan iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka ee xilligani dalka ka jiran si weyn uga shaqeeya intaba. Iyadoo arrimahaas ay jireen, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkan ay ahaayeen kuwa miiska saaran, haddana madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasane waxa uu si weyn uga shaqeynayay markaasta inuu meel mar ka dhigo qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa intaba. Si kastaba haatee, maanta dowladnimadii Soomaaliya waxaa u muuqataa mid gebi ahaanba ee fashil iyo sidoo kale wejigabax uu hareeyey, mid fashil iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed uu xilligan sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba xeerada aad u liitay intaba. Si kastaba haatee, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay u direen warqado ay si toos ugu sheegayaan inay aadeen qaab doorasho iyo sidoo kale ay ku sheegayaan doorashadaasi inay tahay midda maanta dalka sida weyn ay doonayaan inay uga saaraan firaaqa dastuuriga, iyo sidoo kale hogaamiyaha xilligani fadhiya Villa Soomaaliya inay u sheegeen in gebi ahaanba waqtigiisii dhammaaday, uusanna u socon in xal waare laga gaaro arrimaha sida weyn laisugu hayo. Sidaas darteed waxay si weyn iyagu usoo jeediyeen inay maanta qabtaan doorasho, in la doorto hoggaan Soomaaliyeed oo ka samata bixiya dalka xalka murugsan ee xilligani ka taagan, iyo sidoo kale laga shaqeeyo sidii dalka xilligan uga dhici lahaa doorasho, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkaasi inay xilligani noqdaan kuwa xal waara oo degdeg xilligani laga gaaro arrimaha taagan. Si kastaba hatee, arrimaha siyaasadda xilligani taagan iyo sidoo kale ismarigwaaga siyaasadeed ee sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa intaba si toosa la tilmaamayay inay u noqonaysa mid ay wakiilada saaxiibada Soomaaliya si weyn ugu dadaalayeen bal xal un in laga gaari karo nooca doorasho ee dalka, iyo sidoo kale hogaamiyaha xilligan waqtigiisu dhammaaday inuu bedelo qorshaha xilligan uu sida weyn ula soo taagan yahay, hubantilaantu ay ka muuqato. Si kastaba hatee, xilligan waxaa si toosa ugu dhawaaqeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay aadeen doorasho, waxaana la tilmaamaya tan inay xilligani kasii dhigayso mid culayska kusii korinaysa hogaamiyaha rajada ka qaba inuu Villa Soomaaliya iska joogi karo, iyo sidoo kale talooyinka Ismaaciil Cumar Geelle xilligan inay u muuqdaan Xasan inay gebi ahaanba ka ridi doonaan qar aad u weyn, iyo sidoo kale xilligan inay dhibaatooyin xooggan lagu hayo intaba. Halka qodobka markaan uga gudubno, magaalada Muqdisho waxaa ka imaanaya war aad u fulxun iyo sidoo kale mid xilligan naxdin badan xambaarsan, iyadoo dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin Xasan inuu si weyn maanta la tilmaamayo ciidamadiisa laama ammaanka xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga degmada Hodan, inuu ku geeriyooday qof halkaasi ku xirnaa. Qofkaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn laamaha ammaanka u sheegeen xanuuno uu qabay iyo sidoo kale ee waxyaabo adag wajahaya inay keentay geeridiisa, balse eheladiisa ayaa sheegay daryeel xumo aad u weyn oo xilligani qofkaasi uu si weyn uga dareemay arrinta taagan, iyo sidoo kale in qofkaasi uu si weyn xilligani dhibaatooyin xoogan ugala kulmay xabsiga. Arrinta ayayna sheegayaan inay tahay midda xilligani muujinaysa daryeel xumida aad ku weyn ay dareemayaan dadka ku xiran xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintaa maadaama ay jirto, waxay si toosa xilligan u sheegayaan xabsiyada xilligani ee magaalada Muqdisho in dadka xilligani ku xiran daryeel xumo aad u weyn ay dareemayaan iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn, waxayna taasi xilligan noqonaysaa mid si weyn maanta u muujinaysa xaaladda jirta, iyo sidoo kale inay tahay arrin maanta ee muujinaysa daryeel xumida ka jirta xabsiyada magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kale ee qaar ka mid ah helada ee shakhsiga halkaasi ku dhintay ay sheegeen, Allah u naxariistee, in daryeel xumo aad weyn uu la kulmay. Dhanka kale, qaar ka mid ah helada dhalinyarada ku xiran xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhankooda iyagu muujinaya xilligan inay dadkoodu, dhalinyaradoodu ee xilligan ku xiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee loo haysto. Maxaad xilligan uga hadasheen dowladda waqtigeed u dhammaaday? Maxaad u dhaliisheen? Maxaad uga hadasheen mustaqbalkiina iyo sidoo kale halista maanta dalku wajahaya intaba? Inay sheegeen inay tahay arrin iyaga ku haysa xilligani cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn intaba. Si kastaba hatee, arrimahaasi dhammaantood waxay si weyn xilligan u muujinayaan xaaladda taagan iyo sidoo kalena yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn uga sii daray.
Maalinba maalinta ugu dambaysa iyo sidoo kale inay muuqato in dowladda waqtigeedu dhammaaday beegsiga dhalinyarada, ku tagrifalka dhalinyarada iyo sidoo kale xabsiyada in dhalinyarada kala duwan ee magaalada Muqdisho la dhigaa intaba ay tahay dowladdan waqtigeedu dhammaaday mid maalmihii ugu dambeeyey caan ku ahayd mid ay si weyn uga shaqaynaysa iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday dadaalada arrintan ay ku bixinayso beegsiga dhalinyarada iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani ee ka taagan dalka inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn uga sii daraya. Waxaana qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo weliba xubno ka mid ah mucaaradka intaba ay sheegayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani cagajuglaynta xabsiga iyo weliba beegsiga lagu hayo dhalinyarada ee magaalada Muqdisho gaar ahaan inay sheegayaan inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaataadu weyn midaan gebi ahaanba xilligani marnaba la aqbali karin. Xasan shalay markii mucaaradka ahaa dowladdii ku horreysay waxuu si weyn ugu mucaaradayay maxaada dhalinyarada iyo sidoo kale weliba warbaahinta waa caburinaysa, iyadoo dowladdaasi xilligani tillaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale kuwii shalay dowladdaasi uu ku eedeynaya marka la fiirsho ay daran yihiin kuwa maanta tillaabooyinka uu qaaday. Saadiya Bajaaj magaalada Muqdisho waxay ku wajahaysaa maxkamad. Waxaa loo haysto oo keliya waa in gabadha madaxweynaha iyo sidoo kale aniga waan simanahay ay tiri, laba muwaadin ayaana madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad cadaalad noo samayso. Intaa waxay ku mutaysatay xabsi qaatay ee 2 bilood, maxkamad xilligan inay kasoo muuqatay iyo sidoo kale dembiye xilligan aysan wax shuqul iyo shaqo toona ku lahayn in xilligan lagu soo ogeyntaba. Intaasoo dhibaataa gabadhaasi oo ahayd hooyo ku xamaalanaysa mootobajaaj waxay u maraysaa in madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisa xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn ugu naaxay inay wax ka sheegtay, waana tallaabo xilligani muujinaysa dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sidoo kale cadaalad darrada ba'an ee ay dareemayaan dhalinyarada Soomaaliyada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ma jiro qof dhalinyaro xilligani ku sugan magaalada Muqdisho awoodna u yeelan kara in dowladda waqtigeedu dhammaaday uu si toosa u sheegay iyo sidoo kale dhaliil u jeediyo. Warbaahinta laftirkoodu laba ayay isugu jiraan, kuwa cagajuglan iyo sidoo kale qori caaradiisi oo lagu hayo iyo sidoo kale warbaahinta oo xilligani ka baqaysa in gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay iyo sidoo kale kuwa dhaqaala ka qaata hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sidaasi darteedna markasta kasoo gudbiya warar aan xaqiiqada ku salaysnayn iyo sidoo kale ee xilligani arrimo dacaayadaha oo mucaaradka xilligani ka dhana. Si kastaba hatee, Xasan qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta dowladnimada Soomaaliya uu doonayo inuu ku hogaamiyo ayaa u muuqataa gebi ahaanba mid xilligani abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax, dhabarjab iyo sidoo kale dhaawac xoogana ku noqonaysa arrinta dowladeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba xilligani xaaladaha adag ee xilligani dalka ka taagan intaba. Si kastaba hatee, dowladnimadii Soomaaliya ayaa maanta abuurtay murug iyo sidoo kale fashilaad weyn, waxaana dhammaanba arrimahaasi ay si weyn u muuqataa in gacmaha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani tacdiyada kala duwan ee ka dhacaya xabsiyada magaalada Muqdisho ay noqonayaan kuwa cabsi gelinaya dhalinyaro badan oo xilligani ka hadli lahaa xaalka dalka, kuwii ka hadlay markay arkeen in xabsiyada kala duwan la geeyey iyo sidoo kale tacdiyada iyo dhibaatooyinka xilligani ka jira xabsiyada magaalada Muqdisho. Dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaana la tilmaamaya caburinta bulshada magaalada Muqdisho inay keentay mucaarad ku dhowaan inay xitaa ay si weyn dacwad uga gudbiyaan qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka gobolka Banaadir. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada muwaxiisan.